Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkaasaa baraha bulshada qabsaday. Waa qashinkii magaalada Hargeysa ee Naasa Hablood la isugu keenay, xaarkii iyo qarmuunkii oo weli la sii wado, oo waxa weeye maanta ninka maayir ku-xigeenka ah uu tegey. Waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Cira sababta uu uga maraataynaya arrinkaa inaan idiin sheego. Waxaan doonayaa qashinkaa cidda keentay ee xaarka magaalada Hargeysa ee tidhi aynu beeraha Isxaaq Carre aynu geyno, cidda waxa weeye ku talisay. Waxaan idiin sheegayaa cidda looga habranayo ee waxa weeye Cabdiraxmaan Cira uu tallaabada u qaadi waayey ee xaarkan iskale. Wax Somaliland laydhaa xaarkan meesha ma keenayse. Waan idiin sheegayaa, ee tallaabooyinka ku habboonna waa idiin sheegaya. Ugu horrayn, maanta qoraalka uu ninkaasi soo qoray ee dowladda hoose bejkeeda laga soo qoray, ninkaa maayir ku-xigeenka uu soo qoray, waa wax caddaynaya wixii aanu tuunsanayn ee ahaa Cabdiraxmaan Cira inaanu ka tanaasulin, ee uu waxa weeye waxa dhegta loo saarayo uu maqlayo, ee inanka yar ee waxa weeye ganacsada ah ee doonaya inuu yidhaahdo bariis iyo baastaan beeranayaaye xaarka beeraha Isxaaq aan ku xanibo, ee waxa weeye laysla garanaya beesha Sacad Muuse ka soo jeeda, ee markii horena lagu xaman jiray inuu waxa weeye xukuumadda markuu Cabdiraxmaan Cira soo baxayey inuu wax u dhiidhiibay. Waa wax caddaynaya inuu Cabdiraxmaan Cira Isxaaq iyo wiilka Sacad Muuse ee yidhi beeraha kunka beerooda Isxaaq Caraan xaar dul dhigaya oo waxa weeye aan dhulkooda jebinaya. Waa wax caddaynaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu wiilka Sacad Muuse door biday oo uu qaatay in wiilka Isxaaq dhulkiisa waxa weeye la dhexal wareejiyo, in wiilka Isxaaq waxa weeye markuu dhasho isagoo laba madax leh iyo isagoo xanuunsanaya iyo isagoo hepatitis B, xanuunada beerka ku dhaca qaba, inuu dhasho. Waa miduu doortay. Waa inuu sumcad xumada beesha isa bariga Burco degtee, bariga Hargeysa degtee Isxaaq Arre iyo waxa weeye dhallaanka Isxaaq Arre iyo deegaanka Isxaaq Arraba, in waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro uu doortay inuu wasakheeyo, inuu sumcadda ka xumeeyo iyo inuu waxa weeye gumeeyo ayuu Cabdiraxmaan Ciro doortay. Waxaanu ka doortay wiilka Sacad Muuse ee waxa weeye taariikhaha beenta loo samaynayo, ee 3 milyan oo waxa weeye beena inta la sheegay oo cashuurtii guryaha reer Yuusuf iyo guryaha waxa weeye Golis Maxamed iyo guryaha reer Ugaadh iyo guryaha Kaliil Isxaaq iyo guryaha Qaasin Isxaaq inta lacagtii biyaha laga qaaday, waxa weeye halkan yar xaarka lagu labada god lagu shubay, waxa weeye baaqigii yaraa 3 milyan oo beena layska soo qortay iyo 4 milyan oo beena inuu wixii qaatay baa aniga ii muuqata Cabdiraxmaan Ciro raallina uu ka yahay. Haddaba waxaan caddaynayaa saddex godobood oo beesha Isxaaq uu ka galay Cabdiraxmaan Ciro oo intii uu talada dalka hayey sanadkiiyo barhkii. Marka koowaad, Isxaaq Arre qashinkaa uu ku sii waday waa godob aan weligeedna hadhaynin, suurtogelina mayso. Waa number one, laakiin waa wax meel u yaalla oo ninka Isxaaq ee Hargeysa jooga iyo ka miyiga jooga iyo ka qurbaa joogaaba uu Cabdiraxmaan Ciro u hayo. Lambar laba waa maayirnimadii ina dhaaftay oo Cabdiraxmaan Ciro inta uu waxa weeye la shiray, waxa weeye maalgeliyey, qayb ka ahaa odayaal ciidagale ah, uu yidhi waxa weeye beesha Isxaaqiyaysan maayir noqonin, magaalada Hargeysa iyo maayir ka noqonin, oo waxa weeye Cabdikariin Axmed Moogo ciidagala oo ka degay lagu bedelay nin kaloo ciidagala ah, isagoo la ogyahay Isxaaq Arre inuu laba ninoo hore ciidagala ah oo maayirnimada ku ilaalinayay. Taasina waa godob labaad. Godobta saddexaad oo Cabdiraxmaan Ciro galay waa inankii yaraaye Qaasin Isxaaqa, inanka ciidagale Ilaahay ku salliday ee shuftada ciidagale loo dhiibay ee ay ku waxa dilay 10 ninoo, 100 ninoo ciidagalabaa dilay, Guuyoobaa dilay, oo Abakar Muusaa dilay, oo waxa weeye Bahdaylaa dishay, oo Yoonis baa dilay, oo kaymaha ina Guuxaabaa lagu dilay wiilkaa yar. Wuu soo cararay in sifo sharciga loo dilaa haddii xataa la dilaya ahayd. Inta shuftada inta la garaacay namadii yaryaraaya askartahay qabatay baa lagu yidhi u dhiiba shuftada ciidagale, shufta ciidagalaa baana dishay inanka yaraa. Waa saddex godobood oo Cabdiraxmaan Cire meel u yaalla, Isxaaq Arrana uu kala xisaabtamayo. Inanka yare Qaasin Isxaaq Yoonis ma dilin, ciidagaloo dhan baa dilay.
Ka gaadhiga kusoo doonay waa reer Guuleed. Waxa weeye Abubakar Muuse ku jira. Meesha lagu dilay waa ina guuxaa, waa Gobdoon Dhamal baa dega, waa kaymaha Gobdoon Dhamal degaa lagu dilay wiilkaa yar, saameydkiisa la soo celiyey. Cabdiraxmaan Ciro arrinkaasi meel u yaalla ma aha, wax Ciidagale ma aha, wax cid kale u taalla ma aha. Saddexdaa godobood ninkaa meel bay u taallaa la yidhaahdo in Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xaarkan imakaa timi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: nin aanu weedhaadu, nin aanu warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Waxaa la yidhi inan gumeedka futadiisa markay gobonnimo jirto irbadi ma marto. Marka xabad futada lagala dhacana waxa weeye sida yibirku galgashaa dhulka, futadaa haan leekaata baa la yidhi. Adeer Isaxaaq Carrow, haddaa gobonnimadiina iyo deegaankiina iyo caafimaadka carruurtiina dhalan doonta aa u fikiraysa, waxa weeye ka fikiraysaan, godkaa intaa cagaf ula tagtaan aasa. Haddii uu Cabdiraxmaan Cire idinla dagaalamana futada xabad ka geliya. Aakhire iyo adduunkaba ahlu jannatiine oo iska deegaankiina caafimaadkiisa. Adeer Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Xirse Cismaan iyo Habar Yoonis, Ismaaciil Carre waxay inoo yimaadaaba dhulkeenna iibsadaan, dhulay iyagu madaxa ku sitaan ma iibsadaan. Beeraha Isxaaq bay degan yihiin. Haddii beerihii iyo Habar Jeclaba maanta deegaanka la isugu yimid waa deegaankeena, ilaa iyo Aw Barkhadla iyo ilaa iyo Hargeysa way haysataa, cid kastay nala degan. Yaa deegaankiina iibsanaya? Yaa beerihiina iibsanaya? Ninka Muuse Ismaaciil maxaad ka iibin haddii meeshaadiiba xaafadda xaarka laga dhigay, oo ina yar oo Sacad Muuse uu Cabdiraxmaan Cira uga baqanayo, oo uu ina yaroo Sacad Muuse ku dhaariyaali gelinayo, oo ina yaroo Sacad Muuse ah ee wiilka Isxaaq inuu isagoo waxa weeye laba madax loo xanuunadii beerka qabo oo ka barbaaraana xanuunkii beerka qabo inuu dhasho inuu ku raali gelinayo? Xaqiiqdu waxay tahay, runtu waxay tahay in waxaa la diido in ninkaa Cabdiraxmaan Cire la iska celiyo. Soomaalidu waxay tidhaa: ninaanu warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Ninku marku waxaa la yidhi qofka aan wanaagga waxba ku fahmin xumaanta wax lagu fahansiiya. Waa khalad, waa gef, waa kibir, waa taariikh xumo, waa nacasnimo waxa meeshaa ka socdaa. Godka inaa aastaan isku daya Saxaaq Arrow. Suldaan Xiiray waxaa leeyay arrinkaasi adigoo meeshaa taagan yuusan suurtogelin, yaysan dhicin. Yaanu deegaankaa maanta Habar Yoonisa isugu timi ee beriga Hargeysa Muuse Cabdalle degan iyagu Muuse Cabdalle waabaa asalkii Hargeyse iyo Gumbur iyo dadkaasi. Maanta Habar Yoonistoo kale oo dhami ay isugu timi iyo Garxajiskii kale iyo Habar Jeclo wixii tol ahaayoo dhami ay isugu yimaadeen. Yaanay ceebi idinkaga imanin, ilay deegaanka idinkaa gole deegaan ku leh. Xaafadiinni Macalin Haaruun weeye, Macalin Haaruun waa Isxaaq weeye, gacan libaaxdiinni weeye, waa dhulkiinni weeye. Waxa weeye Suldaan Xiirayow, ma adiga oo nool ayaa wiilka Isxaaq qashin waxa weeye xaar la dul keenaya? Ma adiga oo nool baa reeraha kale inta xaarka laga soo ururiyo beeraha Isxaaq la dul keenaya? Ma adiga oo nool baa wiilka Isxaaq isagoo xanuunada beerka qaba, adeer, 800 oo xanuun oo waxa weeye aan aydan magacyadoodaba garanayn baa waxaa laga qaadaa laydiin keenayo? Adeer, dowladda Somaliland ma lehe, waxaana ina yaro Sacad Muusaba iskale. Yaan been la idiin sheegin. Adeer, waxaan go'aan ka gaadho iska eriya.